Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiinta Soomaaliya ee loo magacaabay, ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaan ka tirsan labada aqal, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, salaadiin Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas ayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha kusoo dhaweeyey dalka, maadaama mas-uuliyad culus loo egmaday.
Waxaan ka baryayaa maanta oo jamco ah Cabdi Ilaahay inuu xilkaas ku asturo, inuu himilada shacabka uu ka rabo kii guta Ilaahay inuu u fududeeyo, u sakhiro yaan Ilaahayna weydiinaya. Cabdi, soo dhowow.
Wasiirada cusub ee shala la magacaabayna runtii waa dad khibrad leh, waa soo dhoweynaynaa, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha ee hadda aan munaasabadiisa fadhinno. Runtii waa nin odaya oon isleeyahay marxaladda maanta lagu jiro iyo maanta meeshay joogta nin ka gudbi kara weeye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa yidhi: "Caasimadaadii kusoo dhawaa wasiir, waxaana kuu rajaynaynaa in uu Alla kula garab galo mas-uuliyadda culus ee lagu magacaabay."
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno wasiirka magacaaban ee wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, walaalkay Injineer Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaan leenahay xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Sida ra-isul wasaarihii hore uu sheegay, aan hambalyo keliya maaha, waa inaan u duceynaa, garab istaagnaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa hambalyo iyo ducaa u jeedayey wasiirka cusub, kunala dardaarmay in xilliga adag ee loo magacaabay inuu guto xilkiisa si hufan.
Waa nasiib wanaag inuu yahay mutacalim aqoon-yahana oo la yaqaano lalahayn muxuu yahay iyo xaggee ka yimid oo dariishada mau ka soo galaan lalahayn. Waa ku hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta goobta fadhidee soo dhoweyntiisa ka qayb gashay iyo intana maqlaysaba. Hambalya kuma filnay, ha loo duceeyaan leeyahay, hana loo ballan qaado in lala shaqeeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiinta Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ugu mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Walaalayaal, waxaan u istaagay keliya inaan aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkaga mahad celiyo maalinkii la nasan lahaa oo cibaadada iyo salaadda la aadi lahaa inaad wakhtigiinna u soo hurteen, inaad itiraahdaan soo dhowow, ku soo bir dadka waddanka xilka u haya. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigana inaan haleelo waxa layga rajaynayo iyo waajibaadka aan yeelan doono, insha Allah. Waxaa codsiga ah intaan hadda joogta iyo inta kale oon ama dib isu arki doono ama warku gaari doono, qof iyo koox iyo dowlad midna wax ma qabato taageerada dadkeeda la'aanteed.
Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa la magacaabay 4-tii bishan, kadib markii wareegto xilalka loo qaadayay wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, laguna magacaabay wasiiro cusub oo saddex ah. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.